In la weydiiyo meesha laga keenay raashin ayaa dadka lagu qasbayaa. Waa saxafi, waa weriye Soomaaliyeed, waa aabbe, wuxuu rabaa carruur inuu korsado. Taas waxay ahayd maamulka inuu u yeero, xeer ilaalinta la tago, la weydiiyo, su'aalo laga weydiiyo ayay xaq tahay. Waan iska hadlaa, saxafiga wuxuu leeyahay shuruuc, waa iska hadlaa, sax maaha. Ciidanka qalabka sida raashinkaagama baahna. Waxaan u samaynaa haddana aan la wareegaynaa degmadan dadka ku nool oo diyaariyey agabkii wiilasha xabadda ridaayo. Caawa meeshaan ma taagnaan karno. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir, kuwa hooya u hila qaranka, dhammaanteen sababta naloo siiyena waa dhiirigelinta taageerada ciidamada qalabka sida iyo garab istaagga dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin saxafi iyo hadday nooc walbaba yihiin. Iftiinka magaalada waa nolosheenna, quruxda dhallinyarada waa qalbigeenna. Hooyo, waa idin jecelnaha. Marka dhammaan waxaan leeyahay wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyabahu nagu hogaaminayo, guud ahaan waxaa sharaf noo ah in aan matalayno ummadda Soomaaliyeed, halkaan ay caasimo tahay. Intaa kadib, sida uu yidhi guddoomiyabahu, waxaan rabaa oo daba socdaa, codsanayaa weliba in la weydiiyo meesha laga keenay raashin ayaa dadka lagu qasbayaa. Waa saxafi, waa weriye Soomaaliyeed, waa aabbe, wuxuu rabaa carruur inuu korsado. Taas waxay ahayd maamulka inuu u yeero, xeer ilaalinta la tago, la weydiiyo, su'aalo laga weydiiyo ayay xaq tahay. Waan iska hadlaa, saxafiga wuxuu leeyahay shuruuc, waa iska hadlaa, sax maaha. Ciidanka qalabka sida raashinkaagama baahna. Waxaan u samaynaa haddana aan la wareegaynaa degmadan dadka ku nool oo diyaariyey agabkii wiilasha xabadda ridaayo. Caawa meeshaan ma taagnaan karno, ayadoo uu nala joogo wasiirkeenna ee ka matalaya wasaaraddeena gaashaandhigga oo ah maamulkii, xildhibaanadii, qof walba oo mas'uula. Waxaan rabnaa inaan u sheegno hooyada dabka ugu jirta ciidanka ee 70 jirka ah ee subaxii aroorta imaanayso lacag ma qaadato. Wariyana wuxuu rabaa intuu istaago inuu yidhahdo waxaa la soo qasba dadka. War ayagoo waday keenayaan, cidima qasbayso, baryo meeshaan ma taallo. Waa wadaniyadda waaye. Adiga iska joog, waxaa aad maaragta beejkaada ku kala kacsato. Adeeroo, wax fiican ha noqoto. Carruuraa dhashay, aabbaa tahay, weriyaa tahay, u fiirso xoog xalaal waraa qara jexjeexaan leh. Waana mahadsan.